Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar, Axmed Cabdilaahi Maxamed, ayaa gaadhay deegaanada iyo degmooyinka sii jeeda ee gobolka Saraar. Safarkaasi oo qaatay muddo 2 cisha ayaa waxay ku soo mareen degmada Wadaamago, Oog, degmada Waridaad, degmada Dhanaano iyo degmada Ceelal. Waxaana maanta si ballaadhan wafdidaasi loogu soo dhoweeyey degmada Dhanaano ka tirsan gobolka Saraar, iyagoona kaga hor yimi duleedka magaaladaasi odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Dhanaano oo uu horkacayo maayirka degmada Dhanaano ayaa waxay wafdidaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen duleedka degmada Dhanaano.
Saabka gobolka Saraar, Master Axmed Cabdilaahi Maxamed, oo inoogu yimi safarkii ugu horreeyey ee uu gobolada gobolka iyo degmooyinka ku marayey, oo aynu maanta innagu nasiib u yeelannay, ayaynu ku soo dhowaynaynaa xafladda tan. Ku soo dhowow, guddoomiye, degmadii Dhanaano oo in badan ku sugaysay, oo runtii aad iyo aad kugu xiise qaba, daawanayeyna degmooyinkii kale markaad qaabilaysay habkii wanaagsanaa ee aad u qaabilaysay, halkaana la dhacsan inaad tanna sidii oo kale u salaamto ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Waa degmooyinkaagii degmo ka mid ah oo Dhanaana ah. Badhasaabkan waa badhasaab cusub oo degmada ku cusub ama gobolka ku cusub. Intii uu degmooyinka marayeyna ama gobol ama xarunta gobolka joogayna, runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loola dhacay habshaqadiisa. Marka dhab laga hadlo, waa nin mutacalim ah, waa nin waaya arag ah, waa nin wax badan koobsaday marka xaqiiq laga hadlo. Saa darteed kolley maxaan idhaahdaa, waxaan leeyahay kolleyba dee waynu ku faraxsannahay mar haddii naynoo keenay badhasaa mutacalim ah oo weli macallin soo ahaan jiray. Macallinku wuu ka duwan yahay dadka kale, wuu ka duwan yahay ninku hadduu macallin soo maro. Dadkuna waa isugu mid mar hadduu macallin yahay. Saasoo kale waxaynu ku faraxsannahay macallinnimada uu soo maray oo ka dhigaysa dadkiisa inuu isugu mid noqdo oo isugu mid yahay. Aanu ka aragnayna intaynaydu joogay runtii marka dhab ahaan laga hadlo. Markaa guddoomiye, degmadani waa Dhanaano. Runtii abaar baa haysa, dadkiina uu ka hayaamay.
Awalan waxaan soo dhoweynayaa wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Saraar, Axmed Cabdulaahi Maxamed Dhegayare, iyo wafdida ballaadhan iyo taliyaha qaybta gobolka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waxaa ku soo dhowaada degmadiinnii, degmadiinnii ku soo dhowaada oo in badan idin sugaysay, oo idin sugaysay. Ku soo dhowaada. Dee waa degmooyinka koonaha. Aad baanu xaajadeeda kula kuur wadaagi doonaa. Haddana waa telefoon baan tagan, waanu kula wadaagi doonaa, waad u kuurgeli doontaa wixii arrin iyo waxa hoos baynu maaragtay ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiye, degmaduna waa Dhanaano. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, adiga iyo waftidaadaba qalbi furan iyo gacmo fayow. Waa waddankaagii, waa degmada Dhanaano oo ka tirsan gobolka Saraar. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow, waa waddankaagii hooyo. Waad aragtaa dadkuna siduu heegan u yahay. Intaa waxaan ku darayaa, dadkan waa dadkii madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro doortay, adigana madaxweyne baa noo soo kaa doortay. Insha Allah waxa weeye khayr bay noqonaysaa. Wixii danka hadal ah waxbaa dee la bulqaasay, danka hadalku waa inoo dambaynaya. Dana badan baanu leenahay markaanu reer Dhanaano, laakiin iminka hadda ragga waxba kasii dayn mayno. Waan soo dhowaynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaa qalbi furan iyo gacmo fayow.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa taliyaha qaybta, agaasimayaasha kale, bulayska, qaybaha badan ee gobolka dhammaan. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo furan ayaanu idinku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaadaanu idin leenahay, soo dhowaadaanu idin leenahay. In badan waxaanu halkan ka cayaaraynay oo aanu raadaalinaynay oo aanu doonaynay.
Madaxweyne madaxweynihii hore ka firfircoon oo dadka uga fiican oo musuq maasuqa rara ayaanu u cayaaraynay. Markuu baxo in barasaab uu yimaado gobolka baanu u rajaynaynay, waana yimi. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa hawshaa iyo xilkaa in Ilaahay kula qabto, kuu fududeeyo.
Waxaan marka koowaad soo dhowaynaynaa dhammaanteenba wafdiga uu hogaaminayo barasaabka cusub ee inoo yimi maantay tahay maalintiisii koowaad. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowaada degmada Dhanaano ee gobolka Saraar, adigoo ah barasaabkii loo soo igmaday ee xukuumaddan cusub u soo igmatay. Ku soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi fayow baanu kugu soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow. Soo dhoweyn dabadeed, waa waqti kulul, idinkuna safar dheer baa soo marteen, hadal badan ma yaallo. Degmada Dhanaana la yidhaahdaa, degmada deegaankeeda ilaa Ceelaliya inta u dhexaysa waa arkayseen. Xagganna laamigii Ceerigaabahaadee baynagu dhow. Marka hore waa lagu nabad qabaa, marka xigtana baahiyaadkeeda iyo waxyaalaheedu waa wax iska jira oo duruufaha dadkay dalkay la qabtaa. Halkan anigu qodobka koowaad aan maanta aad noodka ii gelisay, mudane guddoomiye, 8-daa kilomitira laamiga ka xiga, 8-daa kilomitir waa 8 kilomitir. Mudane guddoomiye, horta noodka koowaad ee Dhanaano noogu qor in xukuumadda cusub 8-daa kilomitir laami nooga dhigto. Mar labaadka MCH-ka waa la dhiso, xukuumaddii horaa dhistay, waa taa qabyo way ku jirtaan, lamana furin. In iyadana dee shaqaalihii iyo dawadii iyo furitaankii aad noogu dartidna mudan iyo dayr lagu wareejiyo, mudane guddoomiye, noogu dar noodka labaad ee noo qor. Mudane guddoomiye, saldhiggan annagaa dhisnay, anigu anaa dhisay oo gacmahaygaan ku dhisay. Markaanu dhisnay, dowladdii markaa joogtay waxay ka qayb qaadatay qaybteedii, gaadhigiibaa ka fadhiya saldhiggii, gawaadhi dembi gasho lasoo qabtaybaa dayrkii dumiyey. Mudane guddoomiye, maanta waxaad noodka, anigu baahida degmada ka hadlayaa, waxaad noo dhigtaa, waxaad noo gaadhigaa in naloo kiciyo, bilayskana dee taliyihii baa joogo, af jooga looma adeege, in iyagana la tayeeyo, in la tayeeyo. Oo saldhiggii waa dhisan yahay, shan qol baa dhisan iyo dayrkiisii, berkadii, laakiin markii ay weyday waddo tooso ay ku xidhan yihiin ayay dee meelaha laamiyadana bay nooga carareen. Xogaa ugu badana soo gaadha wuu ogyahay jaamacada isma waa degaanka. Mudana guddoomiye, imis adii nood garaysa aniga noodadka Muuse Sahal igu qor magaalada gaal.
Halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Saraar. Furan iyo qalbi fayow baan gudoomiye kugu soo dhaweynaya. Waa dalkaagii, waa gurigaagii, waa dalkaagii, waa gurigaagii, waa ummadaadii lagu igmaday weye. Dadkan ku soo dhoweeyey, bacadka kuu taagan, waa dadkii lagu igmaday weye ee aadu ahayd madaxweyne gobolka, madaxweyne gobolka aadu ahayd weeye. Dalkani meeshan degmada Dhanaana la yidhaahaa waa degmad baaxad weyn. Gobolka waxay ka xigtaa dhinaca bari, waqooyi bari bay ka xigtaa. Waxay xad la leedahay degmada Garadag bay xad la leedahay, gobolka Sanaag bay xad la leedahay. Marka ilaa iyo 120 kilomitir ayay gobolka Saraarna dhinaca bari ee waqooyi, weliba waqooyi bari ayay ka xigtaa. Buurtaa weyn ee aad aragtay ee Buurdhaab ee laga soo dhammaan waayey, dabadeeda iyo dabadeeda kale laga wareego ee la kala dhex dhigay, marka lagu xisaabiyo waa dad aad u kala fog wey, waa dad aad u kala fog. Degmada Dhanaano ha xigtee, waxay ku tiirsan tahay xoolo nool, xoolo nool ayay ku tiirsan tahay.
Madaxweynaha degmada Dhanaano, maamulkeeda, maayarkeeda, xogeyaheeda, maayar xigeenkeeda iyo dhammaan odayaasha iyo guurteeda iyo haweenka iyo dhammaan badan ma yaallo. Waxaa weeye kolley arrimaha ciidanka iyo saldhigga iyo kicintiisa iyo wax kaqabashadiisu, waxaa weeye ama warka aad ka sheegteen dee kolley waxaa weeye waa duruufaha iska jira dhammaan dalkoo dhan baa la qaba. Dee ciidan yaraanta iyo gaadiidka iyo waxyaalahaas waa wax iska jira weeye. Insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa dee dowlad cusub baa dhalatay, taliyo cusub baa ciidanka biliiska loo magacaabay, in markaa haddii Alla idmo ciidan ahaan iyo gaadiid ahaanba wax badan laga qaban doono haddii Alla idmo.
Dhammaan madaxda degmada Dhanaano, maayarka, xoghayaha, odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, Waxgaradka iyo haweenka Dhanaano ee sida milgahale noogu soo dhoweeyey degmadoodii ee xilligaa ay noo taagan annaga soo dhowayntayada, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro soo dhoweynta aadna soo dhoweynayseen. Insha Allahu tacaala Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Wax kaloo aan idin odhan karno ma jirtee, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Intaa ka bacdi, waxaad tihiin degmadii shanaad oo afar idinka idinka horreeyey ayaannu soo marray. Sababta aannu degmooyinka u soo maraynaana waxay tahay maadaama aannu ka turjumayno dowladda cusub ee aa u codayseen ee aa isbeddel ka rabteen, inaannu u dheganuglaanno, waayo aragna iyo xogaalna u noqonno baahiyihiinna ayaannu u soo maraynay degmooyinkaas oo dhan. Baahiyahaas wixii bulshada siday u kala mudan yihiin iyo dhammaanba baahiyihiinna oo dhan waannu u dheganuglaan doonnaa insha Allahu tacaala.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, degmada Dhanaano.